Shirkadda sharaabka Coca-Colaha ee SBI ayaa shaacisay tartan kubadda cagta ah oo ay ka qayb galayaan 16 dugsi oo ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo ku qabanaya garoonada doogga ah ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo xidhiidhka kubadda cagta ayaa tartankaasi farsamo ahaan hagi doona. Munaasabadan oo lagu qabtay hoolka Mango Garden ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, iyo mas-uuliyiinta shirkadda SBI iyo weliba ciyaartooyga hore ee caasimadda Somaliland iyo kuwa haatan kubadda cagta ciyaara. Waxaana la sameeyey isku aadaadka kooxaha sideedda ah ee ka qaybgalaya koobkan oo ah mid isreebreeb ah oo kooxda laga adkaada ay sidaasi ku hadhayso. Waxaana halkaasi kaga dhawaaqay isku aadaadka xogayaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, Samatar Cabdulaahi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa ka qayb gelaya 16 iskuul oo 11 iskuul yihiin dugsiyada dowliga ah, kuwaasoo kala noqonaya Faarax Omar, 26-ka Juun, Maxamuud Axmed Cali, Gacnibe ah, Diibi Gurey, Sheekh Cali Ibraahim, Maxamed Mooge, Gaandhi, Quulle Aadan, Warcadde, Maxamed Aadan Sheef. Intaasoo dugsiyada dowliga 11 ah. Dugsiyada gaarka oo shan ah waxay kala yihiin Al Irshaad, Alhuda, Abaarso Secondary School, Today Secondary School, Kuwait Secondary School.
Ballan qaadaynaa insha Allahu haddaanu nahay dugsiyadaasi tartanka loo qabanayo inaanu ilaalin doono anshaxa iyo isluubta iyo ciyaar wanaagga.
Madaxa suuqgeynta ee shirkadda SBI, Maxamed Cabdi Qowdhan, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay shirkaddu ka leedahay maalgelinta tartankani.
Koobkan waxaa inoo fududaysay oo hirgelisay shirkadda Las Group, iyadoo shirkad ka mida oo faraceeda ahi ay koobkan soo qabanqaabiso ah SBI. Koobkan waxaa la yidhahdaa Coca Cola Cup, waxaanu ka mid yahay koobabka caalamiga ah ee kombaniyada Coca Cola ay qabtaan. Marka reer Somaliland nasiib bay u heleen in koobkaas lagu qabto Hargeysa oo aynu kula tartanno dhammaan waddamada horumaray. Iskuullada soo ajiibay ee yimid waxaana ka codsanayaa, dee annagu product-gaa baanu iibinaa, mar haddaanu wax idiin qabanayno, dee iskuullada iyo nusa saacana product-gaygaa lagu nusaaceeye, bal ka qayb qaata.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, ayaa u mahadnaqay shirkadda SBI. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa soo dhoweeyey tartanka ugana mahadnaqay shirkadda SBI dhaqaalaha ay ku bixinayso.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda garatay iyo mulkiilaha shirkaddaasi in ay garteen in dhalinyaradu ay u baahan tahay in jirka loo dhiso oo ciyaaraha caynkaas oo kalea lagu bilaabo.
Ganacsatada waddanka oo leeyahay kasoo wada qayb galaa sida Laas Group dhiirigelinta dhalinyaradiina.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.